Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee 15-ka May oo ay wax ku bartaan carruur Soomaaliyeed oo u badan agoon, waxaa gacanta ku haya dowladda Masar oo fursad u siisay carruurtaasi inay helaan waxbarasho si mustaqbal wanaagsan ay u helaan. Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, oo goobjoog u ahaa bandhigyo iyo barnaamijyo madadaalo ah oo ardayda dugsiga 15-ka May ay soo bandhigeen, ayaa bogaadiyey kaalinta dugsiga uu ugu jiro waxbarashada carruurta Soomaaliyeed.
Saaka waxaa halkan ku arkay waxay ahayd runtii wax aad loogu farxo. Sanad kadib inaan aragno ardaydii waxbarashada halkan ka bilaabay sida ay luqadda Carabiga iyo barnaamijkii soo bandhigeen iyo culumtii, haddii ahaan lahayd xagga luqadda iyo haddii ahaan lahayd xagga dhanka kaleba. Runtii haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, waa uga mahad celinaynaa. Sidaasi si lamida waxaan rabnaa inaan u mahad celino waalidiinta Soomaaliyeed wakhtiga badan geliyey, la joogay, la shaqeeyey. Waxaan sidaasoo kale rabaa inaan magaca wasaaradda ugu mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaan dadka ka shaqeeya waxbarashada ee gobolka, ayagana runtii ka qayb qaatay in ay si qurux badan ay uga qayb qaataan barnaamijkan iyo madrasada 15 May. Insha Allahu tacaala sanadkii hadda waa gabagabo. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaa intaa ka badan ka sii faa'iidaysataan. Ka wasaarad ahaanna wax allaaliyo wixii annaga karaankeenna aan idinku caawin karno, insha Allahu tacaala waan insha Allah waa ka shaqayn doonaa.
Wasiiru dowlaha ayaa sidoo kale sheegay in lagu dadaalo ilaalinta xuquuqda carruurta, gaar ahaana gabdhaha.
Ummadda Soomaaliyeed runtii dhib ayay ka soo daaleen, ubadka Soomaaliyeedna muddo ayay ahaayeen waxbarasho la'aan, dhibaato ay ku soo jireen. Maanta markay iftiin yar heleen, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed markay iftiin yar heleen ay wax ku bartaan, waxaa nasiib darro ah dad mujtamaceenna ka mid ah ama rag ka mid ah mujtamaca maanta inay ku fikiraan inay dhibaateeyaan gabdhaha yaryarkoo mustaqbalka leh. Waxaan rabaa inaan farriintan halkan kaga faa'iidaysto wixii Gaalkacyo ka dhacay, oo runtii Gaalkacyo ka dhacay waxay ahaayeen wax aan marna la aqbali karin. Wixii Gaalkacyo ka dhacay waxay ahaayeen wax aan la aqbali karin, qof islaama iyo qof aan islaam ahayn iyo qof bini'aadamnimo ay ku jirto wuxuu ku kaco.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, warbaahinta qaranka, Muqdisho.